Ibraahino ee halkan isrursanaya, maxaa aniga iiga furnaa? Maxaa iga 15? Maxaa iga gidhiisha? Niman ilmaadeero waxay rabaan isdhahayay. Adigana laangaabnimo, lugagaabnimo ka dhashay, dhabayacnimo. Dhabayac waa maxay? Waa dhabi yac. Yac waa sagaaro. Sagaarada kii dhabi jira ku dhalay wasay muudka galo. Fataal iyo fataal ku dhalay. Maxaad sheegi kartaa adigu? Ma adaa wax ka hadli karaba? Adigiibaba kurtun baaba'san oo ooyaya. Ma arag miyaa Dani oo ooyaya? Weli ma daawanin isagoo wiilka 7 feetka ku ooyaya. Ma isagoo maada arag qaxootiga Washington, qaxootiga Washington tii tegey. Ila jawaaba, mikrofoonkuu dhiidhiibi wax ku dhe. Afgarooc afgarooc dhalay baad fir u leedahay niyo. Dadkan aad doonanaysaana waa doobiyaan. Dhowaanahan, dhowaanahan, Allah, dhowaanahan adduun dhala rogmaan wada dhex joognaay. Dhubucdii naxwaaye xigmadii way dhammaadeen. Dhintow abwaanadii murtidii baa la dhacayaayo. Dhowr markuu soo batay dhabaqday sugaan wardhoodaan iyo sidii max aanoon dhagaxyo tuuraynin. Dhaxal baan u leeyo wixii adhan layin dhiibiye dharaqeeda igu filan intay gebi dhacayaane dhalashana ma gurtayo qabiil dhinac la saaray. Waxaad nagu leedahay waxaan falanqaynaynaa Khaatum.
Ma duushaayo, ma duushaayo, laba nin baa ma duushaayo, may maqlaysaa?
Horta adeerka ha hambaliyeeyo.
Laba nin oo majeerteena, fiiri, dhegeyso, laba nin oo majeerteena jira oo kaa adag, anugu waa ogahay.
Waa la wacayaa qolkii futada weynaa iwad.
Nin kay xaraaraa la yidhaahdaa, ninna khalaf yaraa la yidhaahdaa.
Waa kuwee?
Waa naar naar dhashay. Labadaa nin oo kale waa ka adkaatay inaad ma iska daysa marka annaga kaaga hagoganayne.
Bes waaye, qaada marka.
Iska daa waxaan meydkaa faraha ka qaadnay.
Faraha baan ka qaaday, faraha baan ka qaadayba labadaasna. Haddaad saa u malaysa iyagana ii keen. Kana hadda madaxagaan ku dhaaf.
Khalaf yaraa kuu keenaynaa iyo kay xaraaranayo, that's it.
Waaye waaye, dee waaba kaas.
Ma duushaa inaad uga baxdee u daadee.
Dee maya, saa waaba la doortay. Maxaa marka keenay meesha madaxweynaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed? Madaxweynaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed. War madaxweynahan la doortay see marka falaqa u gelin?
Hadda
Qol mayga lagu qaatay lagu falanqayn karaa wuuba cusub yahay.
Haya,
Waa u hambaleynaynaa
Dee waxa kada muudgalayna gumaadka markii laga aamuso ma aamusaya inaade fiiri. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qol mayg lagu qaatay madaxweyne cusub, madaxweyne cusub hadduuna dhegaysta ka waran oo arka qolkii lagaga daba falanqaynayo.
Duushaayo, ma duushaayo.
Qol inoo soo fura ama qolka intaad xidha soo furinaadeen.
khalaf
waayo.
mudgal dadkaa mud naga gelin.
Ma duusha waa la falanqeyn karaa, caadi weeye. Muudgal
May.
Mud naga gelin iyo xanuunsan iyo weligood xornimo aan aragni iyo calan la taagan
adeer, muudgal. War ma duushaa, muudgal, muudgal.
No, no, in lagu kaarta baxa madaxweynahan cusub oo isagii oon cagaba dhig madaxtooyada iimaanka adeerkaaba uma ambaliya ina saadir baa loo kala jijiidi.
Meydadka waa la kala jiidaya, muudgal ma aragtaa? Ma duushaayo, ma duushaayo, ma duushaayo, ma duushaayo. War muudgal dee, muudgal aada, muudgal.
War madaxweyne un hadda un la doortoon kabihiiba iska bixinin. Anaga maxay tahay guryo hambaliye? Horta marka hore waa hambaliye, hambaliye ku bilow.
Xornimo ma araga muudgal kukuyi u
Run hadday kaa tahay hanadow, Khaatumo ku dhawaaq, hambalyana u dir madaxweynaha.
gal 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 muud.
Waa la hambalyayn karaa una see loo falanqayn karaa? Qolka hambalya inooga dhiga inaadeer, hambalya inooga dhiga.
Wareedhe muudgal aabbahaadi aabaaba dhashay aabaha xornimo ma araga uga
War cidi kuma maqasheen nacala aabbahaagii samaruuqada xumaa ku yaale.
muudgal nacala aabaha wareedhe muudgal muudgal.
Qolkaan adeeru dhegayso, hambalyo ama ha laga dhigo ama madaxweynaha laga fogaado. Dadka Ilaahay laguma tunto. Yayna qalbigu kaa jabin, kan waxba lagama qaban karo, wuu duulayaa.
Wareedhe may maqlaysaa waryaa ee khalaf?
Waxba laguma maqlo. Qolka hambalyo ma ka dhigaynaa?
Dhashay aabbihi iyo awowgiisba gumaysiga ku jiray weliga aan xornimo arag ka saar
Meeshan qof kasta afkiisu ku jooga adeer, afkiisu ku jooga qof kasta.
Okay, ma duusha yara aamusa maqla ninke.
meesha nacala asaga iyo waardinta ku yaal nacladan caad dhashay tuur tuur.
Muxuu la ooyayaa ruuxaani?
Gumaysi ku jiray, awowgiisa gumaysi ku jiray, sharaf iyo xornimo ma yaqaana, isaga baxda meesha.
Maxay tahay madaxweynayaasha Dhulbahantee lagu kaartabaxayaa marka?
Naclada aabaha ku taal aabaha la iibsaday, adoo aabaha la iibsaday
Ma inaanu caynuu rabaa madaxweyne aan weli imaninba? Ma madaxweyne aan imanin baan may ka xidhaa
baa ku dhashay aabaha hooyadaa la gatay gado adoo dad lagu gataa khayraadkii ummadda Soomaaliyeed hadlaya.
adeer?
War naga tag, waryaa, war naga bax ruuxa muud.
War hooyadaadii siilka baroo lahayd nacallaa ku yaal, hooyaday ha caayin. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Maxaa hooyaday ku geynaya?
Wara ceeb
Adoo lagu gato awowga iyo aabahaaba la gadanaya ka hadlina muudgal ma
Maxaa hooyaday kuu geynaya? War maxaa hooyaday kuu geynaya? Nacallaa hooyadaadii qaxaabadda ahayd ku yaal.
xornimo taqaanaa marka yaa hooyada caayo hooyada taqaanaa caayo.
Hooyaday maxaa kuu geeyey? Oday duqaaba tahaye.
Dhegeyso beri war magayso dhegeyso dhegeyso haddaba dhegeyso.
Hooyaday mar dambe soo hadal qaadi kartay, aduu hooyadaa yaqaana saydhila u ahayd.
Meesha tan wiilal hartiyaha ku hadlaya hambalyay wadaan, madaxbay doorteen, madaxweyne leeyihin, waa xor. Tag adigu orod gumaysiga oromadaadi aad naclad baa ku dhashay waa naga xishoonayna maanta oo dhan baanu waxaanu ku leenahay niyow naga aamus maygarama qaadanayna qaadanayna naga daa
Hambalyada waa la ogol yahay, laakiin wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Hambalyada maad ku bilowdid? Maxaad falanqo u gelinaysaa adoon hambalyaynin? Hambalyada ku bilow. Wallaahi adoo hambalya ku bilaw minaan kaaga baxayn. Hambalyo ku bilow, hambalyo ku waay.
ka leexo waaye muud gal marka waayahay hambalyada anaa isu hambalyanaya, adigu ku hambalyan may wiil harti anuu hambalyanaya muud gal.
Bal Soomaaliya dhegaysta, carwa kaas ha isu hambaliyay ninkaasi. Adduunka waxay ka necab yihiin madaxweyne Dhulbaan.
Anaa isu hambalyeynaya madaxweynahayga Khaatumo iyo baarlamaankayga ilaahaygii sharafta u yeela ilaahay ha karaameeyo.
Car muud baan kaa gelayaaye, hambalyada ku bilow.
Hambalyo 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 baan 70 jeer odhanaya. Anaa isu hambalyanaya, walaalkii baan hambalyanaya macabdallah baan hambalyanaya.
Odhanayaa ma ahe dhaha.
Gumaysi xornimo ku jirta Oromo iyo gumaysi miyaan hambalyeynaya?
Odhanaya looma baahna. Waxaad soo wado ood ma berri baad dhahaysaa?
Waryaa Axmed Abiy
Hadda dheh, hadda dheh, hadda madaxweyne radiyullaahi canhu magaciisa ku dhawaaq.
Abiy ma hambalyeynaya, waxaan u hambalyeynaya waa wiil Harti aan calad baa aabbaha.
Hadda u hambaliyee dee, waan hambalyayn doonaa adhihini.
Haddaba 70 maalmood oo dambaan hambalyo ku jiraynaa oon faraxsanaanaynaa laba Harti ah oo madaxweyne isgarab taagan iyo adiga oo leh waa dhimanay, waa soo noolaanay.
Odhanaya maxay tahay naag iyo naag ku dhalay? Ballanqaadka iska daa, hadda ku bilow, hadda ballanqaad looma baahneen.
Nacalad baa aabbaha ku taa orom u tahnideen mee muudgal orom yahow orom ku dhalay iyo kukuyo anaa soo doortay, anaa soo kaxaystay, anaa soo kaxaystay, anaa la imid kukuyaha kala jiidka diryaamada
Hambalyada bilow waa yahay. Maadaama madaxweynaad ka hadlaysa, xitaa caydi waan kugu qaatay hambalyada gal, hambalyada bilow. Dee in adeerow ninkani muuq buu rabaa, madaxweyne uma u socda, annagu nagu siraya nacala aabihiisii Majadhan ku yaale, Majadhan ka Majadhan ku dhalay.
Aabbahaagii oromka u tahniyadeen jiray iyo kukuyaha ku yaalla muudgal
Hambalyaa baanu leenahay madaxweynaha qalbigaa ka dilaacsan.
wase aanu ka
Car hambalye laguma maqlee mar haddaan qayliye, wallaahi laguma maqlee hambalye. Nacala aabbahaagii qoobadda isku xidhi jiray ku yaale, khaniis yow khaniis ku dhalay, maxaad la caytamaysaa? Hambalye madaxweynaha lagu yidhi.
Nacalada baa orom iyo ugaagasa iyo kukuyaad u tahniyadaysaa aamus oo muudgal.
Waa soo wataa, waadan baan u hambaliyayn doonaa, 70 hambaliyaan u diri doonaa, inkasta oo dagaal maamul naara uu yahay.
Meeshaan wiilal Hartiya tahniyadaynaya oo maamul samaystay orom iyo Kenyaati uraagaad u tahniyadaysaa muudgal nacalaa oromka hooyada ku yaalle orom iyo
No appointment looma baahne. Madaxweyne radiyullaahi canhu hambaliyo cardhe car haddaadan naag naag dhalay ahayn oo ooyayo oo yaa helu kaana ilma kalluuna, car madaxweyne hambalyo u diryadu dadkaas ku maqlaan. Weli qof Majeerteen ma hambaliyay ogaadeen qololbaa u
Wareedhe may maqla wareedhe
Adigu orom Axmed Axmed
furan. Car hambaliye, car hambaliye.
wareedhe ma duushaa may maqlay, ma duushaa may maqlaysaa niyo?
Kenyatta, Jomo Kenyatta u
Haa
Ma duushaayo adeer macaane,
tahniyadaysaa muudgal nacalaa
haa,
qolka yarka iskale aanu xurmayno, hadalka qaybsada oo kala hela adeer, dadka
oromka ku dhashay ku yaalle.
aan qaybsanna sow inaad yar inaynu hambalyo ku bilowna ma aha.
hoos ku
Diyaar baanu ahay anigu ye.
waraa Khalaf Khalaf Madow may maqlaysaa?
War hambalyo laba wiiloo Hartiya isu hambalyeynaysaa, adna orom iyo kukuyaad hambalyaysaa nacalada
Bal adigu hambaliye ha lagu maqlay dad harti la tahay. Car car hambaliye u qur hambaliyo.
iyo Oromada taageeri jiray ku yaalle muudgal khaniis.
Dhulbahaantoo duubta wakaa Majeerteen hambaliye baan ku kari laahay.
War aniga adoo kale hambalya ima weydiiyo, walaalkay weeye garab waraaga maahan iyo kukuye nacalad baa aabbaha
U hambaliye walaalkaa, walaalkaa wase fataal iyo fataal ku dheh beenaalaha.
Soo dhig.
Hadduusan muudka galayn tuur adeer gaclay, maxaa ugu haysataa nacalad
awowgaa uraag buu u tahniyaday.
Car hambaliyada quud hambalye.
nacalad ku dhalay? Muudka gal niyow. Dee muudka gal, ninka ka gal muudka. Maxaa
Ninka nin buu la hadlayaa.
Hadduu hambaliyeyn waayuu sheekays filaaqays ka bilaabo, waan ka soo baxayaa.
war ha hadlaniyo, iskaga daba
Horta dhegeyso,
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan maqanahay 30 ilbiriqsi baan u qaba, hal daqiiqada
buuqaysaa? Maxaa hadligiisa u fasax, lagaa idansan maye.
dhegeyso, dhegeyso,
ugu horta ku hambaliyeyn waayo waan soo laabanaya. Soddon qolku xor weeye.
Dee kaa idansan mayse, meesha muudka ka gal.
dhegeyso, nacalaa oromkii awowgaa dhalay ku yaalla.
Maxaa ma dusha hawadaaba naga qabsatay?
Dhegeyso, dhegeyso, beri dhegeyso. Anigu hambalyo tan iyo xalay iyo berri iyo caawa iyo 70 habeenoo dambaan wadayaa. Waa walaalkii in adeerkee muudgal nacalada baa aabbaha muudgal waa kaa xishoonaya muudgal dee waxa muud naga geli
No appointment, hadda ku bilow, hadda ku bilow. Hadda yaad ka xishoonaysaa?
Waraa ma dusha maxasinta adigu niyo? Dee ninka muud ka galdee.
nacalad baa aabbahaaga uraaga u tahniyadin jiray ku yaalle. Adigu orom Axmed Abiy, Axmed Abiy, aabba salle, aabba masalle, aabba
Dee hambaliyo ma aha ee waa mayga daqiiqadaa u qaba. Marka fiiri, hadduu madaxweynihii rabo intuu iga dhammaado aayar hambaliyaha ku bilaabo madaxweynaha ha galo, haddii kalena daqiiqadaha caydaa ha wata.
baa aabbaha iyo hooyada. Oromkii ku dhalay ku yaalle muudgal gal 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 muud nacalad baa ku dhashay muudgal gal muud
Dee bartaad u dhigto un baan u dhigi doonaayo, ogow. Haye,
gal muud nacalaa oromadii tiitan leenjida ku dhashay ku yaalla oromaa u tahniyeysa adigu iyo kukuye adoo Jomo Kenyatta iyo Raila iyo Abiy u tahniyadaynaya baad aniga ila hadlaysaa.
9 bay maraysaa, sii daa marka dhinacaad u wadaan eegaya.
Anigu in adeerkay baan u tahniyadeynaya garabkayga ah. Waa 120 kilomitir weeye Garowe iyo Laascaano. Laba maamul baa laga sameeyey, labo madaxweyne, 120 kilomitir. Adiguna marna orom baa dabada kaa saaran, nacalad baa aabbaha dhashay u tahniyadeynaysaa iyo uraag, marna kukuyaad u tahniyadeynaysaa, marna hawiyaad u tahniyadeynaysaa, carruurtooda dheymaa birthday u samaynaysaa. Nacalaa oromkii ku dhalay oo la iibsan jiray ku yaalle khayraad yahow khayraad ku dhalay mayaa ka hadli kara xaaja rag waryaa. Waa 120 kilomitir weeye labada magaalo madax. Jaanis iyo adduun intaa la eg adduunyada intaa nololeed maku soo maray. Qabri Dahar baa lagu halaaga jarayaa hadda within 2 weeks. Goday baa Cali Shucaa noo sheegayaayo waxaad aragtay lagu samaynaya foolxumaha. Nacallaa aabbaha iyo awowgaaba dhalay. Daba ordayso aan u jeedna aan ag fadhiday Muuse Juudaan oo anigu aan qoorta hadda iiga xiran, xaggana Xasan Sheekh Maxamuud, xaggana Axmed Abiy, xaggana Raila Odinga. Nacalad baa nacaladii ku dhashay ku yaala ka dhex baxartigan sharafta iyo munadda iyo magaca leh. 120 kilomitr inta laba dawladood ka samaystay maantayto garbaha saas waxaan ku samaynayo iyo xaajada iyo quruxda iyo taalla qabri daarana waxa ogtaa lagugu samaynaya. Nacalaa oramka hooyada dhalay ku yaala iyo aabahaabe khaniis iyo khaniis ku dhalay. Caawa dhan baanu may ka xishoonaa rabnaa inaan qayqaylin oo aanu leenahay war qofkaan aamusiya. Majeerteenkuna hadday mid mid saaran, hadduu mid ogaadeenoo adoo kale oo khayraada mid majeerteen saaran yahay, wallaahi baan majeerteen kale mid daba dhilif ah oo futada madax kala taalmaa mid kale oo hadlaya jirin iyo bilaahi tallaah kan futada madax kala taalla waa u samiraa, waa u ku qaadanaa aan. Marka Khalaf Madoobow, haddaad noo ogolaatay qolkaagaanu joognaa inaanu ku falanqayno horumarka aanu gaarray Harti haddaanu nahayna in adeer noo fasax. Haddii cay cay iyo qaylqaylo tahayna Ha qayqayliyo caawa dhan, cuqdad ha qabo, 7 maalmood ha saaraadee, waa ka degaynaa Khalafo, waana ku salaamayaa. Labadaa mid noo sheeg bas.
Oo niyo hambalyeeya, niyo dowladda hambalyeeya, iskana baashaala.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha noo daayo xilkaa lagu idmaday, sharaftaa iyo magaca ay leeyihiin. Waxaa Ilaahay siiyey SSC magaca ay maanta ku dagaalam.
Dadkaan naartaa raadsanayo, dadkaan macistaa aan waxba la joogin oo aan dal la joogin oo hadal iska kaa oran karin oo hataa hadalkii u baahan in qaado looga soo saaro. Hadda waa qaado, waa inaan dhex geliyo ka soo saaro. Ma hadli karaan, waxna kuma oran karaan. Anoo daahirdiina hadda haddaan kula googoosto waa isgaranaynaa. Caafad aana ka xabad ridan male iyo meel aana tegin iyo meel aana ka sheekaynayo. Inta meel laisku soo xirxiro oo habra laisku keensadaa la rabaa dad in wax laiska yidhaahdo. Marka ma duushaayow, ninkaan laba su'aal baan weydiinaynaa niyow. Ama ha iska dego ama ha fadhiisto. Nike aad time qaybsanaysaan ama conis wiil ogaada inaad tahay, isaguna wiil majeerteenuu sheegtaa, inkastoo uu Duduble ka yimid. Ma garata hadalka markii DNA da dib loo baaro. Marka intaas hadalka uga baxaya waxaan Laabanaya sug.
Iga bax markaa. Lixdeeda daqiiq waa Cabdi Ciise. Waxaan maqli jiray laxda Cabdi Ciise. Waxaa weeyaa wiilka Cabdi Ciise ka bari wey. Hanadow dad Cumar Qoyane, yaa ehelu kaana Cumar Qoyane, ina abaahi weyn baad u tahay nacalaa aabbahaagiis abaahi jiray ku yaala, abaahi weyn yahow, abaahi weyn ku dhalay barta ma jeertee naga soo galay baad xaarka ah. Waxaa tahay Qoyane, qof kale oo aad tahay ma jirta niyow. Ma jirteen waa kala bari yaryahay, waa la yaqaanaa. Bari walwaal, bari walwaal dhalay oo rabaayada baa tahay inaade rabaayad, rabaayad hilowlaa tahay niyow. Marabi rida marabida ah ee Ciise Maxamuud ee barxadda Garowe, hotel Daawad, hoteelka Dhulbahantaha ka hor tidhaahda wiilka Cabdi Ciise, taasaa ka qiimo roon. Macalaa aabbahaagii futada baaldigaalaha ku yaale, laxaa madaxa madow dhex gurguran jiray, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Hambalyadii madaxweynaha socotee. Marka haddii hambalyadu sidaa ay tahay, kalab iyo kalab ku dhalay, dadna aad kaa u tahay, ina ay reer Hilowla haystaan, ina Mustafa Cagjar uu haysto, cuqdad kaasoo maaxaysa iyo cudur halkaa kaasoo kacaya baaniyow aad hambalyo waxna waa sakay dhihi kar laadahay. Marka hambalyadii waxaan hadda kulahaa fiir, waa waxaas hadda madaxweynihii baan hambalyadiisa u socdaa, laakiin waa laysu sii marayaa. Waxaani madaxweyne hambalyayn maaha, khaniis iyo khaniis ku dhalay bannaan baa lagu hambalyaya madaxweynaha. Qol baa loo soo furtaa, qol may ka socdo baad nin asaagaa oo madusha madusha madushaayey la yidhaahdo baad ka soo cararaysaa. Markaasa waxaad doonaysaa intaad afka hore may ka dhigato oo inta afka hore may ka dhigato inuu afka dambe madaxweynihiiba adeerkaaba ma hambaliyaynin. Horta adeerka Deni Sibaar Uurbuur, minjo dhulucsan, calool dhuluqsan iyo dhabanada oo loox ah, minjo dhuuban, luqun dhuqurjo iyo dhabarka oo diisan.
Maya, maya, ma dushaa.
Kaas ka fogow.
Dani Ka fogow, asaga ka dhaanso. Dani maxaa ka rabtaa?
Haa, waa runtaaniyo wallahi maxaa igu salliday Deni?
Asaga ka dhaanso. Baastarkiisa ka dhaanso.
Baastarka baastarku dhalay ee kurtunka ah Deni. War madaxweyne Deni oo caawa raalli ahow, yaa helo kaana radiallahu canhu. Madaxweyne waa sii daaya caawa, caawa, caawa. Horta bal habeen dambe soo laaban doonaa laandheeraha marba lama daayay. Horta Deniyow laandheeraha baa tahay sida caadiga ah. Marka laguma daynayo, laakiin caawa Cabdi Ciise Bari Weyne awgii baa lagu dayn, maadaama wiil reer boqol aad tahay. Qofkan meesha fadhiya marka Soomaaliyay barta waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud markaad xasuusato maxaa la xasuustaa? Dhiijaanta ha agoogane ee qoyan la yidhaahdo.
Ka fogow Cumar Maxamuud, anaa ah, anaa khalafa.
Qoyan.
Ka fogow Cabdi Ciise.
Ka fogow Cabdi Ciise.
U gal dee ninka muudka u gal.
Labadan
Ninka muudka gala dee, ninka muudka gala.
Iidkaa gaadhay, iidkaa gaadhay. Adeer ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Laba nin baan u jawaabaya, ogow.
Ilmaadeer waa isku aragti baa la yidhi, waa isku aniga.
Laba kondhom baan u jawaabaya, ogow Khalaf Madoobe.
War waxba uma jawaabay sida gal muudka dee, yaa eelu kaana ilmailka jajab.
Kondhom baan u jawaabaya, Khalaf Madoobe.
Muudka galniyo waxba meel kale u ordina, muudka gal inaad Cabdi Ciise laguu dilayaa caawe.
Laba kondhom inaan u jawaabo Khalaf Madoobe Diyaari laba kondhom.
Cabdi muudka gal, muudka gal. Wiilka futadiisa Garacad ku dhistay baa tahay, kalab iyo kalab ku dhalay. Ma inaad dadka qaldi kartaad moodaysaa? Futadiisa wiilka Garacad ku dhisay baa tahay niyo. Soomaali qabiilkii koowaad waa Cabdi Ciise ee futadooda deked ka dhisa. Alaa futada dekeda alaa ku yaalay, maraakiibtaa ka xidhanaysa Indian Oceanka soo dhexmarta futadaada, markaasaad suuro iyo laafiyo. War gal muudka dee, kalab iyo kalab ku dhalay. Maxaad meesha u yururtaa? Muudka naga geli, dakaan dhamaysane sagaal baanu dhigayni, naga gal muudka. Waryaahe, hambalyada madaxweynaha uma mari kartid, adigii baa maraakiib kugu daba xidhan tahay niyo. Hadda ma waxaad odhan doontaa aftaydu waa horumar?
Ma waxaad odhan doontaa idaha Cabdi Ciise baridoodaa waxa way maraakiibta ku xidhanaysaa? No, wax maraakiib la dhahaa ma jiraan. Keliya meesha waa inaad adiga oo khaniisa aad joogtid, waa adiga oo waxaad ku dowladaysay aan la garanaynin niyo, waa adiga oo niyow yaa yaqaano horta Cabdi Ciise aad nagula wareegaysanaysid. Cumar Maxamuud dhexdiisii baan aqooninba. Wiilka Cabdi Ciisena saanu kuu sheegnay waxaa kaga qiimo roon Majeerteenka dhexdiisa laxda Cabdi Ciise niyo. Marka lax la arko ma Cabdi Ciise la yidhahdaa, laakiin ruux haddaa aragtay Cabdi Ciise looma maleeyaba. Yaa kaana Cabdi Ciise qalbada la burburinaya caawa. Cabdi Ciise, Cabdi Ciise waa faamil yar oo Ilaahay uu dhibay. Horta waxaa la yidhi laba kama tagana la yidhi Cabdi Ciise. Bal inaad ero dhegeyso, bari kama taganaa la yidhi. Bal inaad ero dhegeyso, bari kama tagana, badna kama taganaa la yidhi. Maxaa laga waday? Waa qarnigii 19aad baa la yidhi Cabdi Ciise laba kama tagana, bari kama tagana, badna kama tagana. Kama tagana marka ma garanaysaa? Badhina u daa, badna inay masaariiftaan u daa. Sidee bini'aadam soo dhexgeli kartaa marka naag iyo naag ku dhalay? Su'aalaadkii Nuur Caburiye la weydiiyey markii uu bariga buuqday qabiil walbaa la hordhigay. Su'aalaadkii sayidka la weydiiyey sayidkii markii hal kelmada laga weydiiyey, sayid maxaad ku soo artaa lagu yidhi xayska dhulka uu ka do'o, gaar ahaan Cabdi Ciise. Cabdi Ciise laba kama tagan uu yidhi, badhina kama tagana, badna kama tagana. Maanaa kaa dhigay, maanaa kuu doortay, maanaa saas idmay, maanaa idhi hala falanqeeyo, ma anaa ummadihii kaa reebay. Waryaa fiiri, jawaan baad moodin kugu daba xidhan yahay hanadow. Adigaagan hadda ila hadlaya markaad soconayso laamiga ee xaabtaa badhidaadu niyo, haddana nin ahaan baad u sheekayni. Adigii baa labada haadba haysta, adigii baa waxa weeye albaabada odhanaya waxaa lagu daro, adigii baa gurguuranaya. Warkaalay horta maxaad cuntaan? Iimaankaa laydinka qaadi, waa wowgii bari bari loo tuuriye. Adigii baaba hanadow nafti ku haysaa.
Halkaa dhig, halkaa dhig, ma dushaayo daqiiqad.
Hambalyadii baa ii hadhay. Hambalyo, hambalyo.